Markaa waxa uu jiray 3 sano. Waxaana la nooleen hooyo. Guriga aan degnayn ma ahayn horta guri saa u sii weyn, laakiin xaafadda ayaa ahayd mid amnigeeda aad iyo aad u wanaagsan yahay. Markaa waaba lagu diimi jiray tuugo iyo waxaa. Anugu horta waxaan ahay single mother, waxaana ka shaqeeyaa hotel. Mar allaale iyo markaan wiilkayga iskuulka geeyo, waxaan iska soo aadaa shaqadayda. Gurigana waxaan kusoo dhaafnaa hooyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka imid shaqadayda sidii caadada ii ahayd, laakiin hooyo ayaa saa'id u madluunsanayd, wayna murugsaneyd. Waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Gabadhayda, islaantii dariskeenna ahayd oo Leyla la dhihi jiray maanta waxay ii sheegtay in cidda naga soo horjeeda tuugo ay usoo dhaceen, ay islaan guriga joogta kow kaga siiyeen, ee gurigana waxaan ku dhahay wixii yaalay oo dhan aruursadeen. Markaa gabadhayda, hadda kadib waa inaad soo dhaqsataa. Waxaaba iiga sii dara, maanta anagoo iska fadhiyo bannaanka ayaa waxaan arkay nin xun oo waxaan ku dhahay wejigiisa laga naxayo. Hooyo, inaa walwasho looma baahno. Haddii aad aragto wax kaa yaabiyey, waxaan kaa rabaa inaad wacdo 911. Anuguna waa ogtaa hooyo inaan shaqadan joojin karaynin, hooyo aabba inaan guriga ka ahay. Nambarkayga xitaa soo wac, markaa isla markii waan kuu imaanayaa maami, markaa ha welwelin. Waxaan arkay horta hooyo inay saa'id u welweshay. Waxaan isiri, talo booliiska ma wacaa? Haddana waxaan isiri, markaa booliisku waxay idinka rabaan caddeemo iyo ninka siduu u ekaay. Arrintii meeshii ayaan isaga ilownay. Markaa arrintii tuugana waxaa kasoo wareegatay muddo bil ah. Maalin waxay ahayd Jimco ah, weliba galabtii. Waxaan kasoo waday iskoolka wiilkaygii yaraay, laakiin intaynan guriga aadin waxaan soo gadanay shopping yar, soodho, waxaan ku dhahay daango. Habeenkana waxaa noo qorshaysnaa inaan filimaani wax iska daabano. Markii aan gurigan imaanay, wiilkayga ayaan ku idhi, "Hooy, albaabka noo fur, gacmahayga way buuxaan, waa ujeedaaye. Ee hooy, albaabka wuu furan yahay, soo ma ujeedid?" Markaa wiilkayga meesha ayuu ku soo orday, "Ayeeyo, ar ayeeyo, kooaaba ayeeyoy." Anuu horta waan yaabay. Guriga wuxuu ahaa mugdi leer. Maxaan ku dhahay, waxaas leedahay guriga kan waa hor miyaa laga kala guuray? Waxaani gurigeena ma ah talo, maxay tahay siduu u egyahay? Anoo waxaan ku dhahay yaaban ah, waxaan dhahay, "Hooyo, hooyo, hooyo, ma seexdaa?" Leyrka qolka fadhiga markii aan shidayna waxaan arkay fadhigoo laisku dhex qasay, dayrarkii waa la jajabiyey. Waxaan usoo cararay hooyo qolkeeda. Qolkii markii aan furay ayaa waxaan ka war helay, bisinka rabbi, maamadii waxaan ku dhahay si xun loo galay. Sariirtan waxay ahayd wada dhiig. Anuguna markaa qaylo wax kale maan samayn karaynin. Waxaan ku dhahay waxaan ku sigtay inaan waasho. Waa aan garan waayay xitaa inaan ka qariyo wiilkaygii yaraay arrintii. Indhihiisa ayuu ku arkay. Meeshii ayaan ooyin jabsanay. Waxaan u wacay booliiskii. Markay ii imaadeen, waxay ii sheegeen in ay tuugada dariskeena u dhacday iyo kuweynii ay yihiin isku mid. Waxaan isku dayaynaa inaan muddo kooban nimankaa kusoo helno, markaa iska dulqaata. Waxaana igu dhacay stress aad iyo aad u weyn. Talo hooyaday arrinta ii sheegtay maxaan u qaadan waaye? Laakiin shalay wax iima tareyso. Markaa waxaan go'aansaday inaan ficil weyn ku dhaqaaqo intaysan tuugadan aniga wiilkaygana dilin. Waxaan wacay qoladii gadan jirtay guryaha. Waxaana ku idhi, guriga ayaan rabaa inaan iska iibiyo. Sidii ayaa guriga liiga gatay. Xaafad cusub ayaan helnay. Laakiin wiilkayga markaa dhacdadii waxay ku noqotay wax uusan hilmaami karaynin oo maskaxdiisa ka weyn. Iskoolkii waxaana waan ka joojiyey. Muddo bil ayaa kasoo wareegatay arrintii foolxumada badnayd. Nolosheennina sidii caadiga ahayd ayay ku laabatay. Wiilkaygii iskoolkii ayaan u diray, anuuna shaqadii ayaan aaday. Maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqadii kasoo baxay ayaa waxay soo wacay maamulihii iskoolka. Waxaan ku idhi, "Ma wax daranaa jiray maanta? Waad soo wacdeene." Markaasay igu dhaheen, "Isdeji, inaa ulasho looma baahno. Wiilkaagana tan imaanta waa la'naa, meel uu ciri dhul galay." Yaa, ma waxaase ii sheegaysaan? Wiilkayga Maxamed maxaa ku dhacay? Ma disheen? Maxaa ku samayseen wiilkaygii? Intuu aaday? Maanta iskoolkii aban keenay, maxaa idinka khaldan? Islaanta markaa taleefonka waa igu jartay. Anuguna gaariga ayaan si xawli u soo waday iskoolkii. Markii aan soo gaarayna waxaan arkay islaantii maamulaha oo dhankaygu soo cararayso. Waxaan ku idhi, "Aaw wiilkaygii? Ma la helay? Suu u dhumi wiilkaygii?" Gabadheeda, isdeji, hadda booliisaan wacnay, laakiin ma garanayno wallaahi. Markii aan bareega ilmaha u soo daynay, ardaydii galaaskii ayay ku laabteen, laakiin macallimiinta ayaa waxay noo sheegeen Maxamed inuu maqan yahay. Annagiyo sidii u hadleyno ayaa waxaan maqalnay nin booliis oo dhahayo, "Alle, cunug yaraa meeshan ku suxsanay, kaalay soo carara." Anuuna markaa intaa maqlay waxaan ku dhahay waxaan usoo cararay sidii gabar yaroo 10 sano jir ah. Meeshii markii aan imaanayna waxaaban ka war helnay wiilkii oo meeshii ku suuxsan. Ninkii askariga ayaa garabka kusoo qaaday, waxaana keenay hosbitaalka. Habeenkaana wiilkayga garabkiisa kamaan kicin. Aad iyo aad ayaan u murugsanaay. Meeshii ayaan ku lulmooday. Ma garanayo goortaan lulmooday. Hooyo, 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 halkeen joogaa? Hooyo, ku aawe?
Marka ayaa waxaan kusoo kacay wiilkayga hadalkiisa. Aad iyo aad ayaan u farxay wiilkayga Maxamed, Ilaaha mahadle hadduu Ilaahay kusoo nabad kiciyey. Galaas biyo ayaan u keenay, marka aad iyo aad ayuu u oomanaay. Biyihiina hal mar ayuuba ka dhigay. Marka ayuu yidhi, hooyo halkeen joogaa? Wiilkayga hosbitaalka ayaa joogtaa. Geed hoostiisa adoo suxsan lagaa soo qaaday wiilkayga. Maanta maxaa u baxday markii bareega lagu soo daayay? Ayeeye ayaa i wiciysa hooyo. Yaa! Intaa markuu yidhi aniguna waxaan ku dhahay waxaan u naxay si aan weligeed la arag. Dhidid waxaa iga socday is leedahay islaantan maanta oo dhan miyaa la bursanaya talo. Marka ayaa waxaan ku idhi, wiilkayga maad iga nixinaysaa hooyo? Waad ogtahay inay waa hore tagtay, maxaa kaa khaldan? Maad igu dheeldheelaysaa wiilkaygii? Hooyo maya, kuguma dheelay, waa runteeda. Maanta anoo asxaabteyda la qadaynayo ayaa waxaan arkay ayeeyo oo iskoolka banaankiisa taagan. Waxayna wadatay goonadii hadda ka hor siin jirtay. Way wacday, anuguna markaa waan iska raacay. Waxaan siri ayeeyo way soo noolaatay, iska daay. Marka ayay hooyo meel keema ii kaxeysay. Waxaanu ku idhi, ayeeyo waad nooshahay miyaa? Waxaan moodaynaa inaad dhimatay. Waxay igu tiri, aamus oo ha hadlin, keliya isoo raac. Anuguna waan iska raacay. Markuu intaa wiilkayga ii sheegay, waxaan dareemay cabsi aad iyo aad u weyn. Lugihii xitaa waan dhaqaanjin kari waaye. Waxaan is iri talow waa wiil yaray armuu been kuu sheegayaa. Laakiin wejigiisa uma ekeen wax been sheegayo. Waxaan ku idhi, haye maxaa dhacay markaa kadib? Hooyo markii aan raacay, waxay ag istaagtay geed hoostiisa. Gacantii ayayna ku taagtay meeshii. Isla markay gacanta ku taagtana gacmaheeda waxaa ka yimaada dhiig aad iyo aad u fara badan. Dhiiggii markay indhahayga qabteenna aad iyo aad ayaan u naxay. Markaa kadib ayay waxay indhahayga qabteen. Maxay qabteen wiilkaygii? Ayeeyo oo caloosheedii bannaanka taalo. Waxaan ku dhahay wejigeedana waa laga naxayay. Aad iyo aad ayaan uga cabsaday. Hooyo ayeeyo ma rab inaan mar dambe arko. Ayeeyo way iga cabsiisaa. Markaa wiilkaygii Maxamedna aad iyo aad ayuu u ooyay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay. Talo farihii bay ka baxsatay. Markii ay ka soo wareegatay 2 maalin, dhakhaatiirtii ayaa waxay ii sheegeen inaan wiilkayga guriga geysan karayo. Gurigii ayaan keenay. Aad iyo aad ayuun u murugsanay. Waxa uuna rabay inuu aado iskoolkiisa. Laakiin kama yeelin arrintaa, maxaa yeelay daawooyin iyo wax ayaa u socday. Waxaan idhi xoogaa guriga ku naso. Laakiin wiilku waa uu ka sii daray. Waxaan is idhi talow amuu kugu waashaa. Iskoolkiisii ayaana u celiyey. Maalinta horta iskoolka waxaan qabnay xaflad. Xafladda marka waalidiinta ayaa looga yeeray. Markaa islaan saaxiibtay ayaa meesha ku arkay. Anoo islaantii la sheekaysanaya ayaan waxaan arkayba wiilkii oo marba meel eegayo, marba meel saa u fiirinayo. Yaa talow maxaa ka khaldan maanta? Albaab cidla ayuuna fiirinayay. Wuxuuna igu yidhi, hooyo ma bixi karnaa, ma rabi inaan inta joogo. Maxamed oo hadda lan imaanay isla markii miyaan baxnaa hooyoy? Ma xanuunsantahay? Ma xanuun aad dareemaysaa? Soo ma rabin inaa asxaabtaada iyo maxaan ku dhahay iskoolka imaado. Waan u soo dhawaaday, waxaana idhi ii sheeg hooyo wixii jiro. Wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo meeshii cidlada ahayd. Weliba albaabka meeshii ugu dambeeyay ayuu fiirinayay. Hooyo mar kale ayay samaynaysaa wixii. Waana ka baqayaa inaan mar kale raaco. Albaabkii ayaa haddana si fiican u fiiriyay, laakiin meesha wax taagan ma lahan. Markaas ayaan ku yidhi, wiilkayga ma ayeedaa aragtay? Haa hooyo. Maxay samaynaysaa wiilkayga? Maxay ku dhahaysaa? Hooyo waa ii yeeraysaa. Gacantii ayaan ka qabtay, markaas ayaan ku yidhi, wiilkayga looma baahna inaad baqdo. Waxaana rabnaa inaan soo ogaano bal ayeeyadaa waxay sheegaysa maanta. Soo baxo ina keen meeshaan aadaynaay. Marka ayaa waxaan bilownay inaan usii socono dhanka iyo keymaha. Keymahana waxay ahaayeen kuwo laga baqayo, waxaan ku dhahay wax nafaro nuuxsanayo ma lahayn. Marka ayuu wuxuu istaagay geedkii maalinta dhaweyd aan kasoo qaadaynay. In muddo ah markii aan taagnayn oo aan arkay wiilkayga inuu hadlaynin ayaa waxaan ku idhi, war Maxamed, war Maxamed, maxaa kugu dhacay? Maxaad la taagan tahay hooyo? Maad ila hadashid wiilkayga, maxaad ii dhagaysanaysaa? Waa uu soo jeestay, mise waxaan ku dhahay qof kale ayuu noqday wiilkaygii. Indhihiisuna waxay isku bedeleen sida indhihii dhiiggii oo kale. Wejigiisana sida qof duqoobay. Talo maxaa khaldan? Mareer aakhiraada wiilkayga ii soo dhexgalay. Geedkii ayuuna gacanta ku taagay. Waxuuna igu yidhi codka hooyadii asoo ku hadlayo, Saabriinay waa inaad inta qodaan. Qod Saabriinay, qod dhaqso. Aniguna markaa intaa maqlay waxaan ku dhahay meeshii ayaan ku suuxay. Ma garanayo markaa wixii igu dhacay. Wiilkaygii markii aan weydiiyeyna asaguna waxna muusan xasuusan. Booliiskii ayaan u yeeray, laakiin waxna maan sheegin. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaa meesha sii qodaan. Wiilkaygii baryahan wuxuu ii sheegayay inuu arkay dad meesha wax ku duugayo, marka waxaan rabay inaad meesha ii qodaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Askartii markii ay meesha qodayna waxayba ka dhex heleen laba mindi. Mindiyihii waa la baaray, mise waxay ahaayeen mindidii islaantii hooyaday lagu dilay.
Iyo tii dariskeenna ahayd oo naga soo horjeetay. Labadii ninna waa la xiray. Hooyana xaqeedii ayay heshay. Wiilkayga ayaa wuxuu ii sheegay maalin asoo iskuulka joogay inuu arkay hooyo oo si wanaagsan u labisan. Markaa wejigeeda waxaa ka muuqday farxad aad iyo aad u badan, aad iyo aadna way u qurux badneed.